Maanta adiga oo xanuunsanaya ayaad soo gashay golihii, dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, si cadaalada oo wanaagsan bay wax walbaba u dhaceen.
Waayahay, mudanihii aad taageersanayd waa lagaga guulaystay, dareenkaaga?
Dareenkaygu waa isla halkii ka guulaysanahay saacadda laga bilaabo, waayo waa dimuqraadiyad, ceeb ma ahan, ismaynaanu dilayn, codkeenna xortaanu dhiibanaynay. Ka kale aan taageersanaaba waa soo baxay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dhammaantood baa u hambalyanay.
Faarax oo ka mid ahaa mudanayaashii tartamayey, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Mudane, bal ka waran dareenkaaga, waa lagaga guulaystay doorashadii.
Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay iyo dadkiina soo doortay iyo sida doorashadu u dhacday. Muhiimaddu waxay ahayd chairmanshipka inaannu helo, tiina waannu ku guulaysanay. Aniguna aad iyo aad baan ugu hambaliyeeyey, waana ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Aad baan u hambalyeynayaa shirguddoonka koobaad, waana wada shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka mid noqon doono xubnaha ugu firfircoon golaha ee shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad umahadsantahay, Cumar Jaamac. Waran maanta doorashadu siday u dhacday?
Hawshii waa dhamaatay, shirguddoon cusub golo yeeshay, maasha Allah, waa dhamaatay.
Waxa uu ka mid yahay mudanayaasha ugu da'da yar ee golaha wakiilada Somaliland. Kulmiyaad ahayd, doorashadii waa laidinkaga guulaystay, bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha la doortay, guddoomiye Cabdirasaaq, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeen Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeen Cali. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Ilaahay ha asturo xilka, Ilaahay ha asturo xilka.
Xuseen baa garabkayga taagan isaguna. Xuseen, dareenkaaga?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu yahay mid farxadeed, waayo hawl aad iyo aad u adag baanu ka soo baxnay. Doorashadii aanu ku soo baxnay ee baarlamaanka oo wakhti qaadatay, tii shirguddoonka lagu dooranaya oo iyana soo gurguranaysay labadii biloodeena dhaafay, waxaanu maanta soo gebagabaynay oonu doorannay saddexdii xubnood ee golahan hoggaamin lahaa 5ta sannadood soo socda, oo loo doortay mudane Cabdirasaaq oo loo doortay guddoomiye, Siciid Giire oo ku-xigeenka koowaad ah iyo Cali Xaamud Jibriil. Aad baan ugu hambalyaynaya mudanayaasha la doortay, waana mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Maanta waxaannu soo gebagabaynay doorashadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo maanta uu ku guulaystay oo loo doortay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha koowaad ee golaha 5ta sanno ee soo socda hoggaaminaya, guddoomiyaha labaad oo loo doortay Siciid Mire Giire iyo guddoomiyaha saddexaad oo loo doortay Cali Xaamud Jibriil. Waxaan leeyahay hambalyo, si qurux badan bay u dhacday. Dadkii meelaha ee ka hadhadlayey ee dhibaatooyinka sheegayey, waxaannu u sheegaynaa maanta golihii inuu midaysan yahay, raggii midayn lahaa la doortay. Farxad ku ciida, saloolka daadiya, xalwadda ka dherga. Maanta maalin farxadeed weeye, nabadgelyo ku ciida, saasaannu leenahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa Abubakar Faarax Warsame, gobolka Sool, dawacadii gobolka Sool weeye. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu hambalyaynaya. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay guusha aanu ka gaadhnay doorashadii shirguddoonka oo u dhacday si habsamiya, oo maamulkeedii iyo habkeediina waa iyo aad u qurux badnaa. Shirguddoonka la doortay oo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cali Xaamud Jibriil iyo Giire, aad Siciid Mire Giire oo Siciid Mire Faarax Giire oo saaxiibkaya, aad baan uga xumaa inaan magaciisa u ilmaamo. Waan idin salaamayaa, insha Allahu biidni Illahi kariim, guul baan idin rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogtoba. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad aan u farxad badan leenahay. Howlihii badan aynu soo gallay, shirarkii kala dambeeyey iyo kaambeynadii, maanta waxaan ku guulaysanay shirguddoonkii golaha baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyo aad iyo aad u qaali u dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo golaha guddoomiyaha guurtida dhammaantoodba iyo guddoomiyihii wakhtigiisu dhammaaday oo iyaguna runtii si aad iyo aad u daadiyey, si nabadgelyaana ku dhammeeyey. Ummadda Somaliland waxaa leeyahay aad iyo aad baa u faraxsantihiin maanta, waa idin hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Indho Indho, in yar ii taagnaada oo baryahaba waxaa barbarkayga taagan hadda xildhibaan Indho Indho. Xildhibaan, bal ka waran doorashadan iyo siday u dhacday? Star Warkii baad qayb ka ahayde.
Warkii aan sheegayey wakaasaaka xalay naga soo gebagaboobay.
Saddex xildhibaan oo qiimo badan leh iyo saddex xildhibaan oo ka sii qiimo badan ayaa meesha ku tartamay. Mudanayaasha sharafta leh sidii guurtida iyo maxkamadda sare ay u dhegaysanayeen waan uga mahadnaqayaa. Cid kale guulaysatay ma jirto, golihii wakiilladaa guulaystay. Anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida, waxa aan Saleebaan baa saaka iga soo horreeyey oo yidhi dhammaantood waan u mahadnaqayaa, way wada guulaysteen. Ilaahay waxaan leeyahay kuwo khayr qaba ha inooga dhigo shirguddoonka ay doorteen.
Aad iyo aad baan nasiidaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baanu u faraxsannay maanta sida wanaagsan ee guushale ay noogu dhammaatay hawshii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan saxaafadda, madaxdii hawsha sida wanaagsan oo abaabushay, iyadoo aan buuq iyo khilaaf dhicin ayay si fiican u dhammaatay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waanu ku hambalyaynaynaa dhammaan guushaa la gaadhay. Wasalaamu calaykum.
Xasan Geysir Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh, marka labaadna waxaa mahad leh shicibkii reer Somaliland ee muujiyey dareenkooda. Doorashada maantuna waa tii ay 31 May shicibku codeeyeen, tu maanta la codeeyey maaha. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u hambalyaynayaa saddexda guddoomiye, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Waxaanan kaloon u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Idil ahaanba aad baan idin wasalaamaya dadweynaha sharafta badan ee maanta eegaya natiijadan halkan ka dhacday. Sidaa aa warka ku haysaan, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa guddoomiyihii koowaad ku guulaystay, guddoomiyihii labaadna Cumar waxaa ku guulaystay ninka Siciid Mire, guddoomiyihii saddexaadna waxaa ku guulaystay ninka Cali Xaamud. Saddexduba maalinkaa maanta saddex guddoomiye oo u qalma inay xilkaa qabtaan oo aanu hambalyayna, si wacanna ula shaqaynayna weeye. Guul weeye maanta. Aad iyo aad baan golaha baarlamanka wada hambalyaynaya idilhaantiiba.
Bal mudane, adiguna dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada kana soo baxay xisbiga Waddani, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaannu xisbiyadu isbahaysigu ku guulaysteen inaynu guddoomiyihii koowaad ama guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo runtii ah nin Somaliland qiimo weyn ku leh, ka soo shaqeeyey instituushanada kala duwan ee dalka. Runtii waxaan leeyahay dadku shacabku way arkeen natiijadii ay doonayeen oo ah rabitaankoodii inaannu u rumaynay, keennayna golaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Mar labaad isagana waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka Siciid Mire Giirre, oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay, walow aanu isbahaysiga ka soo bixin, laakiinse walaaladii qayb garabkii kale ka soo baxay, isagana waanu hambalyaynaynaa. Kaalinta labaad guddoomiyaha ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil oo loo doortay kaalintaas oo ah xubin isbahaysiga ka soo baxdayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay guul, xildhibaanadana aad baa mahadsantihiin.
Bismillaah. Marka hore hambalyo, hambalyo shirguddoonka cusub aanu doorannay. Ilaahay mahadii weeyaan, ayaanu hambalyaynayaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa shacab weynihiina soo doortay ee reer Somaliland ayaan u mahad celinayaa, codkeenna siiyeen, taageeradeenna siiyeen iyo kalsoonideenna siiyeen. Alxamdulilah, maanu khasaarayn, guddoomiyihii baanu ku guulaysanay. Dhammaan waanu mahadnaqayaa, waxaananu hambalyaynayaa guddoomiyayaasha cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa subxana watacaala mahadle. Mar labaad aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shir guddoonka cusub ee la doortay. Waxaa kaloo hambalyaynayaa ee tartamayaashii tartamay ee nasiibkoodu uu siin waayey, ee ku qancay inuu nasiibkoodu aana siinin, ee ku qancay qadarka Ilaahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ee waa mahadsan yihiin tartamayaasha aan ku guulaysanna. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland wixii aad noo doorateen oo ahaa inaannu waddanka ka samayno isbeddel, inaannu rumayno hadafkiinna iyo muhiimadda koowaad ee aa lahaydeen. Ilaahay subxana wataala waa inagu guuleeyey, waana gaadhnay. Intii Ilaahay u qadaray baa heshay. Aad iyo aad baanu shacabka u hambalyaynaynaa inta heshay ee shirgudoonka u hambalyaynayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul ayaa inoo soo hoyatay maanta, maadaama ay inoogu dhammaatay si jawi nabadgelyaa oo deggan oo nadiifa. Ilaahayna halkaa inooga sii wado. Wabilaahi towfiiq. Assalamu calaykum raxmatullah.
Laba kelmadood baan odhanaya. Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Suma alxamdulilah, mar labaad Ilaahay baa mahadlay, mar saddexaadba mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay.
Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa doorashadan maanta halkan ka dhacday, sida habsamida le uga dhacday ee shirguddoonka oo maanta ay waxa weeye si qurux badan u dhacday. Mudanayaasha helay shirguddoonkana waan u hambalyaynayaa, kuwa laga helayna waxaa weeye iyaguna nasiibkooda waxa weeye calaf baanay ku lahayn, iyaguna aad iyo aad bay u hambalyeeyeen. Waxaan u malaynayaa maanta inaan gutay waajibaadkii shacabku codka ii soo siiyey, qodobkii u horreeyey. Waan ku qanacsanahay, aad iyo aad baa shirguddoonkaana waxa weeye ugu hambalyaynaya.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Magacaygu waa Cabdixakiin Hugur Cabdi, ka soo baxay gobolka Saaxil, xisbiga Waddani. Waxaan halkan macnaa ka hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dadkiina soo doortay oon leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka sheegayaa inay Somaliland gaadhay guulo istaba jooga oo aan ahayn maanta oo qura maaha ee ilaa iyo markii doorashada siskan ay saaran la qaaday ilaa iyo maalinka maanta oo doorashadii guddoomiyaha chairmanka la guursay. Runtii dhinacma guulaysan ee Somaliland oo dhan baa guulaysatay baa la odhan karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaan maanta golaha waxaa ka dhacay isbeddel loo baahanaa inuu yimaado. Doorashada maanta ka dhacday golaha wakiiladu waxay caddaynaysaa isbeddelkii in laga dhabeeyey. Waxay guul u tahay Somaliland oo dhan, waxay guul u tahay gobolka Sool. Waxaan rajaynaynaa waxyaalihii yaryaraa ee ka dhashay isriixriixii siyaasaddana in maaragtay ay iska dhammaanayaan. Marka waan u hambalyaynaynaa xubnaha soo baxay, xubnihii rabay inay ka mid noqdaan golaha ee laga adkaadayna iyagana waa sida ay u tanaasuleen waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay aan run ahaan ugu qanacsannahay maanta habka golahu u dhacay. Somaliland dimuqraadiyad bay u baahan tahay, halkaasayna ka bilaabanaysaa. Inta dhimanna waa saxaynaa, inta dhimanna waa saxaynaa. Aad baad mahadsantihi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, hambalyo ayaan u diraynaa. Isbeddelkii aad u codayseen, cadaaladdii iyo rajadii maanta ayay curatay oo timiday. Waxaan halkani ka salaamayaa dhammaan taageerayaashaydii oon leeyahay isbeddelkii waanu codayseen eed nagu soo doorateen, waanu codaynay, waa cadaalad, waa imanaysaa, guul weeyi insha Allah. Waad mahadsantihiin aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Ilaah baa mahadle, ilaaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guuleeyey. Waxaan dooranay shirgudoonkii, si fiican bay u dhacday, maasha Allah. Wixii kambeyn ahaa iyo wixii xanaf ahaa iyo waxaasna way iska tageen. Saaxiibkii Khadar oo aanu dee golaha ka wada tirsan nahay oo aanu inaan madeernahay oo xoogaan dhex marana maanta waan isaamaxnay, maasha Allah, waan isa saamaxnay maanta. Waa guul waana farxad. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay waa guulaysateen, waa guulaysateen, waa guulaysateen.
Maya, waa sax weeye. Horta waxaan siyaasadda la yidhaahdo waxa weeye way dee way gebadhaclaysaa. Ninkani waa dee nin walaalkayga yar, aanu istil xisbi aanu ka wada tirsannay, laakiin ana aragtideydaan dhiibtay, isna aragtidiisuu dhiibtay. Tan dee uu odayga yidhi waa la waayenaa, dee wuu ogay inaan la waayen. Anugu waraaba Hargeysaanaya agay ka tegaya magaalada. Isagana dee aad baan ugu soo dhowaynayaa mar labaadoo mar labaad waa ku soo dhowaynayaa magaalada. Magaaladii magaalo madaxdii Hargeysa miftaaxeeda hoobaan leeyahay. Intaasaa ku soo koobaya.
Adigu yaad u codaysay?
Anigu waxaan u codeeyey saddexdaydii wada socday, Faratoon iyo Giire iyo Qodax. Saddexdeedu way xidhiidhsanaayeen, kamaan habran, kamaan mildhaabin. Waan ugu bixiyey, waan ugu codeeyey, anoon qabiil ugu codeynin, aan principal ugu codeeyey saddexdaba.
Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub ayaa hadda barbarkayga taagan. Xildhibaan, dareenkaaga?
Allah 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 Allah, maasha Allah. Awalan waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Number two, waxaan u mahadnaqayaa dadkiina soo doortay. Number three, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hore iyo mar dambaba. Isbaahisigu maanta waxa ay sheegeen in ay yihiin the real candidate baarlamaanka ay soo doorteen. Waxaanaannu ballan idinka qaadaynaa wacad ah inaannu idiin shaqayno, annaan idinka shaqaysan, inaannu sare idiin qaadno, annaan hoos idiin dhigin, inaanaan u noqonin qofna midiidin, ee aannu noqonno dad u shaqeeya dalkan oo ugu shaqeeya sida uu xaqu yahay. Waxaannu ballan idinku qaadnay, ballan waxaannu idinku qaadnay in aanaan uga habranin wuxuu doonaba ha ahaadee, in waxa uu xaqa mujtamacu uu leeyahay inaannu raadinno. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, adoo magacaaga ku bilaabaya xildhibaan, bal dareenkaaga.
Waxaana Mubaarak Muuse Ismaaciil, xildhibaan ka soo baxay gobolka Sanaag. Dareenkaygu maanta aad iyo aad farxad leh aad buu muujinayaa.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa sida loo soo quruxda badan loo soo qabanqaabeeyey doorashadan. Wuxuu ahaa runtii tartan adag, cod yar baa lagu kala guulaystay, laakiin xildhibaanadii codeeyey aad bay maanta Somaliland bay badbaadiyeen. Guddi cusub baanu dooranay insha Allah. Cabdirasaaq Khaliif waa nin kartile oo dhallinyaro ah oo ku ballan qaaday inuu golahoo dhan la shaqayn doono insha Allah. Waxaan rajeynaya golahan inuu noqdo golo aad iyo aad u dadaala oo dadkii wixii ay kula ballameen dadkii soo doortay inay la shaqeeyaan insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Caalamiin, maanta runtii doorasho wanaagsan oo qurux badan oo ay bisayl iyo siyaasiyan iyo wanaag ay muujiyeen xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee la doortay ayaa maanta dhacday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa goloweynaha. Waxaa la doortay saddex xildhibaan baa la doortay. Xildhibaan guddoomiyayaasha la doortay maanta mas'uuliyad baa la saaray, mas'uuliyaddaa la saaray Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo inay ahaadaan kuwii xaqa ku addima ee xaqdarradana ka addima iyaynu Ilaahay ka baryaynaa. Maanta goloweynuhu kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba intoodaba ayagaa u ah guddoomiyeyaal. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay ahaadaan guddoonkii ama shirguddoonkii isku wadi lahaa golaha wakiilada cusub. Sidaynu la soconnay, doorasho weyn baa dhacday. Doorashadaa weynee dhacday waxay ahayd mid isbeddel ay dadku ugu codeeyeen. Maantana tii labaad ee dhacday ee shirguddoonka golaha wakiilada iyaduna waxay noqotay mid ay isbeddelkii ugu codeeyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Runtii aad baan marka ugu horreysa, waxa weeye maanta farxad weyn ay u tahay dadweynaha reer Somaliland. Waxaa maanta shaqadii ugu horreeyey ama fadhigii ugu horreeyey maanta yeeshay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan maanta ku dhaartay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in dhaarta aanu dhaarannay aanu noqonno kuwii guta ee runtii waxa weeyaan mas'uuliyadda qaranka ee na saaran guta oo ka soo baxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna waynu ugu mahad celinaynaa doorashadii nabadgelyada ahayd ee waddankeenna ka qabsoontay ee sida sharafta le u dhacday. Maantana runtii waxa weeyaan waa maalin kale oo taariikha. Runtii annagoo aanu samaynay wixii aanu dadka u ballan qaadnay, runtii aanu samaynay ee aanu u sheegnay inaannu shirguddoonka u horreeya ka bilaabi doonno. Maantana waanan u hambalyaynayaa shirguddoonka cusub ee saddexdaa xubnood ee ku guulaystay. Saddexdaba hambalyaan u dirayaa, Ilaahay inuu xilkaa ku asturo, golahana ay ku hoggaamiyaan cadaalad iyo wanaag iyo isku duubni ay golaha ku hoggaamiyaan, raggii doortay iyo kuwaan dooran ba ay dhammaantood ku hoggaamiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.